Assalaamu calaykum. In walaalada qaar ka mid ahi ay wax xun oo dhegdhac iyo magacxumo idiin horseedaya sameeyaan, macnaheedu ma aha inaad aabbaha sheegan weydo oo aad magaciisa ka cararto oo aad iska jarto, ee aabbahaa waa aabbahaa uun. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee gobol kasta iyo degmo kasta oo ay Soomaaliya leedahay ku kala dhaqan ee barteenna Sahanka Xogaha ku taxan. Mar kasta oo mawduuc Soomaalida dhexdeeda aan ka hadalno ama aan taabanno, mawjado xanaaq iyo caadifad ah ayaa laynagala hor yimaadaa. Haddii aynu nahay bahda Sahanka, qolada tolkay ee Somaliland waxay ii yaqaanaan inaan ahay inan yaroo fallaagoobay oo Xamar u ololeynaya, wayna igu colaadiyaan. Qolada koonfureedna waxay ii yaqaanaan wiil yar oo ardaagii reerkooda isku koobay. Maaha asxaabta oo dhan ee waa in ka mid ahe. Sababtuna wax kale ma aha ee waa in marka uu arrinku taagan yahay Hargeysa aan uga hadlo si lahaanshiyo leh in ay dhulkaygii tahay anigoo muujinaya, marka uu Muqdisho taagan yahayna sidaasoo kale aan uga hadlo si lahaanshiya leh oo anigoo lahaansho muujinaya aan uga hadlo. Lahaanshiyaha taako kasta oo dhul ah oo Soomaaliya ay leedahay, calankii doonaabaha ka taagnaado ee waa qodob aan ku faanayo, qof kasta oo damiir dhisan leh oo garanaya macnaha jiritaanka ummadeedna uu ku dhaadanayo. Tusaale ahaan, halkani waa boggeenna Sahanka ee Facebook oo aynu ku soo tabinno muuqaallo ka gedisan kuweenna YouTube-ka. Waxaan kaga hadlaa halkaas wax kasta oo aan dan Soomaaliyeed ka dhex arko. Tusaale, labadii muuqaal ee u dambeeyey waxaan ka diyaariyey Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi oo masiirka bulshada Somaliland saameyn weyn labadooduba ay ku yeelanayaan. Muuqaalka kasii horreeyana waa mudaharaadkii shacabka Somaliland ay siyaasiyiintu isu dhiibeen iyo sida shacabka loogu awrkacsado. Intaas markaad aragto, inaan ardaagaan ka dhashay ee Somaliland uun aan ku koobanahay ayay asxaab badani aaminayaan, oo ah dabcan kuwaanu isku cusubnahay, garanayaa way garanayaaye. Markaad hoos u yaro dhaafto, waxa aad u gelaysaa muuqaal aynu ku falanqaynayno xalaynu Muqdisho ku badbaadsan karno. Muuqaalka kasii dambeeyaana waa magaca Soomaaliya iyo magaca Muqdisho marka af Ingiriisi lagu qoro, foolxumada ku dhan iyo sababta ay ummadaha kale balambarka iyo bayhoofka inooga aaminsan yihiin. Yacni wax kasta oo aan arko bulshada Soomaaliyeed inay anfacayso, walow tuulo yarna ha ku saabsanaato ee ayaynu baraheennan kala duwan kusoo gudbinnaa. Cid waliba dhanka ay doonto ha igu tiriso ee intaas yaanu kusii tiigaalin. Ee waxaan u soo qaatay inaad gobolkaaga sheegato ama deegaankaaga maamulka ka jira aad sheegato, macnaheedu maaha inaad intii kale ee Soomaaliya ay dhul lahayd ama dan Soomaaliyeed ahayd aad ka tanaasushay. Haddii aad sidaas u malaynaysid, ama maanta sida bulshadeenna ku dhex baahday, haddii qof waliba tuuladiisa mooyaane inta kale waxa ka dhacaya uu yidhaahdo maxaa iga galay, 8 qarni, 8 qarni, 800 oo sano in ka badan dowladdii Andalus ka talinaysay ee Islaamka ahayd waddadeedii ayaynu qaadaynaa, oo innaga oo daawanayna ayay dowladaha shisheeye ee dhinacaynagu haya ee jaaniskaynagu raadinayaa cadcad inoo goosanayaan. Nin walba marka halkiisa lagu cunayana, inta kale waxay odhanaysaa bilaayoy buulkayga kaa galay. Markaasuu keenna u dambeeyaa ku calaacali doonaa maanta layma cunin ee maalinkaan u oggolaaday dibiga cad in la cuno ayaa anigana lay cunay. Cid kasta oo kalena ayna odhanaysaa sidii boqorkii u dambeeyey ee magaaladii u dambaysay ee Andalus laga soo saaray ay hooyadii ku tidhi: u oy sida dumarka, magaaladaadu ilaashan weyday sida ragga. In aad gobol gaara ka soo jeedo oo aad calan gaara samaysataa macnaheedu ma aha inaad ummadnimadaadii, qoomiyadnimadaadii, jiritaankaagii iyo wixii aad ku isimnayd aad ka tanaasushay. Intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka barnaamijkeenan uu sida gaarka u daaran yahay waa magaca Soomaaliyeed adeegsigiisa oo maalmahan dambe ay doodi ka taagnayd, waana magaca maanta ummadda Soomaalida mideeya. Laakiin waxaa xaqiiqo aan la iska indhatiri karin ah in magacaasi uu dhex eedaadayo oo uu ku dhex dhimanayo labada siyaasi ee Muqdisho iyo Hargeysa kala jooga. Haddii aanay shacabku fahmin sida ay labadaas siyaasi uga sinaysanayaan magaca Soomaalina, magacaasi akhirka wuu dhimanayaa. Weliba innaga ayaa gacmaheenna ku aasayna. Aynu ka horrayno ee dhanka Muqdisho. Siyaasiga joogaa marka uu ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed, cidda qura ee uu ka hadlayaa waa waqooyi iyo koonfur. Lambar sebankaas inta ku nool ee dhulka Soomaaliyeed ee gumaystayaashaasi ay haystaan badanka xisaabta uguma jiro, ee dalalkaas kale inay leeyihiin ayuu tixgeliyaa. Qodobka labaadna waa in siyaasiga Muqdisho jooga uu magaca Soomaaliyeed ku lifaaqay in caasimadiisu ay Muqdisho tahay, calankiisuna uu buluug yahay. Yacni wax kasta oo magaca Soomaaliyeed soo hoosgala, caasimadiisu waa Muqdisho, calankiisuna waa buluug.
Labadaas qodob ayuu siyaasiga Muqdisho joogaa u adeegsadaa magacaas qiimiga iyo sharafta badan ee Soomaaliyeed, waana halka ay mushkiladdu ka taagan tahay. Marka loo yimaado qolada Hargeysa, magaca Soomaaliyeed sababta ay uga yaacayaan ee ay afkooda uga dhowrayaan ee iyaguna ay u fogeynayaan waa isla sababta ay Somaliland u goosteen ee ah Muqdisho iyo calanka buluugga inay ka cararayaan. Mar haddii siyaasigii Muqdisho joogay uu magaca Soomaaliyeed ka dhigay mid Muqdisho iyo calanka buluugga ku jaan go'an, siyaasiga Hargeysa joogaana uuba labadaas ka cararayo, waxaa halkaas dhibano ku noqday magacii Soomaaliyeed. Marka loo eego qodobka ah goosashada Somaliland, qodobkaa siyaasiyiintoodu si way ugu saxan yihiin, laakiin marka xaqiiqada dhabta iyo jiritaanka ummadnimo loo eego, waa liidis, dilid iyo kasinaysi magacaas ay malaayiinta qof wadaagaan dhulka lagu jiidayo. Dhammaanteenna waa inagu sharafdhac iyo karaama dil. Waxay siyaasiyiinta Somaliland xoogaa kaga badan yihiin kuwa Muqdisho ku milnaanshaha shacabka iyo baraha bulshada. Wax kasta oo ay ku dhaqmaanna shacabka way gaadhaan. Fikradahan shacabkii ayay ka dhaadhacday. Heer habeen qaar Burco noogu yimi oo barnaamij ay dowladdu soo dirtay waday mid ka mid ahi uuba marayay. Maxaynu odhanaynaa? Mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa. Waa inaynu nidhaahnaa mahmaah Somalilander ah baa tidhaahdaa. Waan xusuustaa dhammaan dadkii meesha fadhiyey hoolka hoteelka Haas ee magaalada Burco way ku qosleen hadalka. Heeruu maalmo dhan oo noqdayba kaftan anigii asxaabteedu aan ku kaftanno mahmaah Somalilander baa waxay tidhaahdaa. Halkaas ayuu arrinku gaadhay. Waxa uu gaadhay heer ay shacabka qaar soo bandhigaan xataa in farta Soomaaliga ay Somalilantu ka guurto oo far u gaara ay samaysato. Yacni waa ka firdhashada magaca Soomaaliyeed laga firdhanayo waxaasoo dhammi. Qormadan yar waxaa bartiisa Facebook soo dhigay aqoon-yahan Soomaaliyeed, aqoon-yahan aad u qiimi badan, shakhsiyaadka agteeda aadka qaaliga uga ka mid ah, Maxamed Yuusuf, qoraaga buugga Nuun. Aad ayaanu salaamaya aqoon-yahan Maxamed Yuusuf. Waxa uu leeyahay sidaas muuqata: dalalkii Ingiriisku gumaystay ee afkiisu uu noqday afka koowaad ayay ula baxeen adduunka af Ingiriisiga ku hadla, English speaking world. Faransiiska oo ay tartamaan ayaa isna intii uu gumaystay ee afkiisa qaadatay laga dhigay intaa Faransiiska ku hadashay oo la siiyey magacaas ah Francophone. Hore ayaynu barnaamij uga diyaarinay Francophoneiyaddu waxay tahay, kanaalkeena YouTube ayaadna ka helaysaan. Waxuu leeyahay aqoon-yahan Maxamed Yuusuf, Yurubta kale ee wax gumaysatayna waa la mid. Odhaahdaas ah dadka af Soomaaliga ku hadlaa halkaas ayay ka timi. Dadka Soomaaliyeed Soomaali in la yidhaahdo ayaa la diidayaa. Wuu ku mahadsan yahay aqoon-yahankaasi sida uu arrinka u balballaadhiyey uuna inoogu soo koobay, wuuna ku saxan yahay 100%. Ee xaqiiqadaas ayuunbaa muhima in la fahmo. Siyaasiga Muqdisho jooga ereyga Soomaaliyeed sida badanka ah, mar walba maahe, waa sida badanka ah, xiniya taabad ahaan ayuu u yidhaahdaa uu kula ficiltamayo ka Somaliland jooga. Ee magacan Soomaaliyeed Soomaalidaas kale ee meel walba ku eedaadaysa uguma jiro marka ay sheegayaan. Kan Hargeysa joogaana xamarka carar ayuu magaca Soomaaliyeed afka uga dhowrayaa, heer ay shacabkii laantu u fahmeen in ereyga Soomaaliyeed uu macnihiisu yahay koonfur ha lala midoobo. Xataa waan xasuustaa habeenkii barnaamijkaas qoladii soo jeedinaysay ee ay dowladdu Burco u soo dirtay, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa qofka Somaliland u dhashay marka uu dadka dhexdooda caan ka yaro noqdo ama dadku ay yaro bartaan ama mawduuc inuu haldoor ku noqdo, ayaa waxaa ku dhacaya xanuun ah isballaadhi, Soomaali oo dhan ku fid, Soomaaliya ha ku wada barato. Markaasuu magaca Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabo lamida ku dhaadanaya. Dabcan habeenkii hadalladaas sakhiifka ah waan dhegaysanaynay, dadkuna may liqinoo dabcan way iska shaandhaynayeen, laakiin iminka ayaan si qoto dheer u fahmay hadalladaas meeshay salka ku hayeen. Waa taas mushkiladda haysata magaca Soomaaliyeed ee dhammaanteen aynu ku wada karaamaysannahay. Qaladka kale, sharafdhaca kale iyo xumaanta kale ee foosha xun ee ay siyaasiyiinta laantu ku dhaqmaan ayaa ah in wax kasta oo magaca Soomaali ku saabsan oo inuu laga dhadhansanayo wax la xidhiidho Soomaalida koonfureed ay diidaan, nooca ay doonaanba ha noqdaane. Cid kasta oo deegaanka Somaliland u dhalatay, amaan idhaahdo ee Isaaq ah, nasabka Isaaq ka dhalatay oo bulshada Soomaaliyeed kaalin ugu jirtana, ay siyaasiyiinta islaamtu isku dayaan in ay deegaameeyaan qadiyadooda ama jiritaankooda oo ay ka dhigaan qof intaas laanta ah, amaan idhaahdo ee intaas Isaaqa ah un wuxuu ahaa. Taasina ay haldoor badan oo bulshada Soomaaliyeed kaalin weyn ugu wada jiri lahaa ama ugu wada jiray ay meeqaam liidis iyo meelka dhac ku noqoto oo maamuuskooda ay siyaasiyiintaasi dilaan. Xataa tallaabooyinka badana ay qaadaan siyaasiyiinta Somaliland Ha ahaato shacabka koonfur ka soo jeeda oo laga dareeriyo magaalooyinka Somaliland iyo waxyaabaha la midka ee xunxuni, waa qaab ah isnacsiinta shacabka koonfur iyo waqooyi, oo siyaasiyiinta Somaliland wax badan oo berigii hore shacabku ay ka indhala'aayeen oo ay iyagu iska wadan jireen ayaa lagu fahmay markay arkeen shacabkii oo kusoo jeestay iyo siyaasaddii ahayd Xamar aynu ka yaacno inay iminka soo haf yeelatay, oo shacabkii dhallinyarada ay isweydiinayaan war xaggaynu ku soconnaa, ayay si walba isugu dayayaan inay shacabkaas amaan idhaahdo dhallinyaradaas baraha bulshada ku jirta ee habeen iyo maalin wararkiiyo waxa dhacaya la socota iyo bulshada kale Soomaalida ah amaan idhaahdo kuwa koonfureed ay isku dhuftaan, dabeetana halkaas isnac iyo iscolaadin ay ka dhalato. Waa siyaasad xun oo munaafaqada fool xun oo siyaasiyiinta Somaliland ay badanka isticmaalaan, wax qarsoonna maaha. War haddii 50 dowladood la kala noqdo oo 50 calan la kala yeesho, Soomaaliya waa Soomaali, Muqdishona waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysina waa magaalo Soomaaliyeed, xataa Herar waa magaalo Soomaaliyeed, caasimaddii qaaliga ahayd ee Herar garanayaa garanaya ee Diri Dhabana waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaaliyina weligeed Soomaali ayay ahaanaysaa. Ee munaafaqa Muqdisho fadhiya ee magacan karaamaysan xiniya taabidka u adeegsanaya iyo munaafaqa kale ee Hargeysa fadhiya ee wax kasta oo Soomaali isku xidhaya dadkaas laanta ka fogeynaya, yaanay magacaas milgaha ka dilin. Haldoor kasta oo kaalin inoogu jira waa haldoor Soomaaliyeed, degmada uu doono iyo tuulada uu doonaha ka soo jeedo, ee ha ahaado youtuber, ha ahaado caalim, ha ahaado abwaan, ha ahaado majaajilayste, xataa ummaddan magacan qarniyo ayay soo lahayd, wayna sii lahaan doontaa. Waxa aynu nahay ummad Soomaaliyeed. Warin walaalada qaar ka mid ahi ay wax xun oo dhegdhac iyo magacxumo idiin horseedaya sameeyaan, macnaheedu maaha inaad aabbaha sheegan weydo oo aad magaciisa ka cararto, ee aabbaha waa aabbaha uun. Wasalaamu calaykum